Aan idin weydiinaya waxa weeyaan in ay sameeyaan hay-adaha dowladdu wacyigelin. Adigaan kuga horreysiin doonaa.
Marka kule su-aasha koowaad waxay ahayd: dowladdu ma samaysaa wacyigelin? Horta guud ahaan taa waynu ognahay, laakiin si gaar ah waxa ka socdaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, si aan usoo specific gareeyo ama usoo gaar yeelo, si aan hawsha u xoojino, waxaanu sameynay waax la yidhaahdo waaxda xidhiidhka dadweynaha, oo imika aan ka xusi karo inuu naga joogo agaasimaheedii. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan xusi lahaa, haddii aanan ahayn wasaaradda koowaad, waxaan ka mid nahay wasaaradaha kow iyo laba iyo saddex ugu badan ee wacyigelin sameeya Jamhuuriyadda Somaliland. Sababta waxa weeye, annaga duruuf gaara ayaabana furaysaa. Sanad walba waxaanu sameynaa miisaaniyad. Dabeetana markaan miisaaniyaddaa samaynayno, dadku waxay idhahdaan: "Tii hore oo maxay ku qabteen? Maxay sanadba miisaaniyad ka samaynaya?" Si aan taa uga jawaabno, waa inaynu wacyigelin badan oo ah miisaaniyaddu waxay tahay, sida loo sameeyo, sida loo qorsheeyo, sida loo ururiyo, nidaamkay marto, inta mashruuca ku jirta, cashuurtoodii inaanay lumin, siday u bandhigan tahay, dhammaan waxaasoo dhan ayaan wacyigelin xoogan ka samaynaa. Marka anagu miisaaniyaddaa fulinayna, oo ay sideedaba miisaaniyaddu ka kooban tahay dakhli iyo kharash, wacyigelin xooggan ayaanu samaynaa, annagoo marinayna, muxuu ahayey, channelska faraha badan ee kala duwan oo aanu xoogga saarnay dhinacyadaas imika aad loo isticmaalay social mediaha, Facebookii, Twitterkii, Instagramkii, website-kii. Waxaa kaloo nahay wasaaradda warfaafinta aad ay u wada shaqeeyaan ee, muxuu ahaye, arrimaha xoogga saartaa, annagoo isticmaalna raadiyogii iyo TV-giiba, si, muxuu ahayey, aanu dadka ugu wacyigelino guud ahaan dhaqaalaha usuu yahay, muxuu ahaye, miisaaniyadda wixii lagu qabtay, waxa laga doonayo, cashuurta laga doonayo. Waxaa kaloo aanu xoogga saarnaa website-ka aanu soo gelino xogo fara badan oo ka hadlaya maaliyadda, oo ka hadlaya dhaqaalaha. Markaa wacyigelin fara badan ayaanu guud ahaan sameynaa haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Aad baa mahadsanid.
Mahadsan tahay Cabdirasaaq Cali Mahdi oo Wasaaraddii Horumarinta Maaliyadda ee inagala jooga. Isla su-aasha tu lamida waxaan weydiin doonaa Muuse Cabdilaahi oo maamul wanaagga nagala jooga. Muuse, su-aashaasi waxa weeye, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu wacyigelin ma sameeyaan?
Waxaan ahay agaasinka waaxda wacyigelinta iyo xidhiidhka dadweynaha. Runtii hay-adaha dowladdu way sameeyaan wacyigelin, laakiin wuxuun baan caddayn ujeeddada aada u timaadeen goobtan oo ah in diyaarinta siyaasadda guud ee qaranka. Taasaa inta badan dee ka maqan, oo hay-ad kastoo dowladeed way sameysaa wacyigelin, nidaamkay doontana way u martaa, ama social media ha ku baahiso ama TV ha ku baahiso ama meeshay doonto ha ku baahitee. Laakiin hay-ad aan samaynin wacyigelin oo qaranka ahi waxaan u malayn inaanay jirin. Waxaan xusuustaa commissionku mar buu ka sameeyey warbixin buu wuxuu ka qoray doorka commissionka maamul wanaagga ee isticmaalka miisaaniyadda qaranka, oo aan filayo in loo gudbiyey wasiirka iyo wasiirka maaliyadda iyo ciddii khusaysa baa loo gudbiyey. Marka waxaa ka mid ahaa matalan wacyigelinta guud ee qaranka sanadkii miisaaniyadda waxaa kaga baxaa 4 bilyan iyo 800 milyan meelaha. Waa lacag badan runtii. Oo waxaa jira wasaaradaha qaarkood ama hay-adaha dowladda qaarkood in wacyigelintooda ay kooban tahay, qaarkoodna ay tahay in de ilaa xad ay gaadho. Marka waxaynu isla fahansannahay inay wacyigelintu tahay xaq dastuuriya oo waajibku ah institution kastoo dowladeed ama hay-ad kastoo dowladeed inay bulshadeeda waxna u sheegto, shaqadeedana ka dhaadhiciso. Marka waxaan odhan karaa su-aashaa si kooban haddaan uga jawaabo, way sameeyaan hay-adaha dowladdu wacyigelin, laakiin nidaam guud oo qarankoo laysla yaqaan baan jirin. Tusaale ahaan iminka annagoo kale, annaga waaxdeeda wacyigelinta waxay samaysaa fariimay soo saartaa, fariimo wacyigelineed. Waxaa kaloo soo saartaa matalan kilibyo yaryar oo kooban oo ka hadlaya ahamiyadda uu maamul wanaaggu leeyahay, matalan musuq maasuqu dhibaataduu leeyahay, oo qaarkood Facebook pageka aad ka heli kartaanba. Marka clip yaroo la sameeyey awoodda uu leeyahay ee fariinta uu gudbinayo de intuu leeyahay waynu garan karnaa. Marka mar walba wacyigelintu waa cost, kharash bay u baahan tahay. Waxaan intaa raacin lahaa in inta badan mas-uuliyiinta loo soo magacaabo hay-adaha dowladdu ahamiyad ma siiyaan waaxaha noocan oo kale ah. Oo matalan waaxo waxaa jira hay-ada dowladeed waxaa jira aan lahaynba waaxo wacyigelineed. Qolo waxay ka odhanayaan communication baanu leenahay, qolo waxay ka odhanayaan waxaanu leenahay warbaahinta, qolo waxay ka odhanayaan waxaanu leenahay xidhiidhka dadweynaha. Marka halkaa lafteeda wasaaradda waa in siyaasadda aynu ka sheekeynaa waa inay sheegi karto Institution kastoo dowladeed waaxuhu u baahan yahay ee necessary-ga kuwee ka mid ah. Marka tusaale ahaan imika kulankii kan ka horreeyey oo kale, waxaan u malanaya wixii ka soo baxay inaan nala soo wadaaginayo, laakiin waxaa jirtay oo awoodda la saarayay in hay'ad kastoo dowlad ay yeelato waaxda warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha, oo markaa magac guud la wada qaato, deetana waaxahaasi ay noqdaan kuwa waxaan maamulaya. Imika waxaa jira matalan hay'adaha qaar waxaa jira la yidhaahdo waaxda IT-ga waxaasoo dhan qabata. IT-guna meelaha qaarkood waa technical, marka confusion badan baa kulle halka ka jira. Intaasi waa iga guud mar, laakiin waxaynu ku raacsanahay in wacyigelin la sameeyo nidaamkii doonaha loo maray, laakiin loo baahan yahay siyaasad cadoo la raaco. Waa mahadsan.
Maxamed Jaamac Yuusuf oo wasaaradda shaqogelinta ka socda ah ayaynu su'aashii mid lamida weydiinaynaa inay wasaaradoodu samayso wacyigelin.
Oo ugu horeeyaan shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimayaasha guud iyo maamulkoodaba. Ka wasaaradda shaqogelin ahaan, wasaaraddeedu waa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Su'aasha ma samaysaan wacyigelin? Haa, waanu sameynaa. Weliba waxaanu aada uga dadaalnaa dhinacyada ah arrimaha haweenka oo kale, oo aad ka warhaysaan waqtiyadii ama muddadii doorashada lagu jiray golayaasha kala duwan ee qaranka inaanu aada taageero baaxad leh gobol walba iyo degmo walba aanu ka siinaynay haweenweynaha tartanka ku jira, haddii ay noqoto dhiirigelintooda, haddii ay noqoto muxuu ahaa si ay warbaahinta ula macaamili lahaayeen, iyo haddii ay noqoto si ay hibadooda amase muxuu ahaa musharaxnimadooda amase ay ummaddaba isaga iibin lahaayeen. Arrimaha shaqaalaha rayidka ah oo kale, haa, waanu ka sameynaa qodobkaas. Shaqaalaha rayidkaa bay wasaaraddu xukuntaa guud ahaanteedba, oo ay ka kooban muxuu ahaa shaqaalaha aan dowliga ahayn mooyaane inta kale. Waxaanu muxuu ahaa wacyigelin ka siinaa xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo muxuu ahaa si ay dacwadooda shaqaalenimo ay wasaaradda u keensan lahaayeen, waayo wasaaraddu waxay leedahay xafiiska muxuu ahaa shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, xafiiska dacwadaha shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Arrimaha carruurta oo kale waanu ka sameynaa wacyigelin. Weliba haddii aan arrimaha carruurta oo kale wiiggii ama labadii wiigba hal mar baanu ka sameynaa. Fayadhowrka goobaha shaqo iyo
Waa hagaag. Maxamed, Waad mahadsan tahay.
iyo dhammaanba shuruucda kala duwan. Aad baad
Noocyada ee wacyigelineed siyaabaha aad u samaysaan, laakiin su'aasha horeynu ka jawaabi doonaa inaad samaysaan iyo in kale. Caydaruus baad u dhiibi doontaa haddii aad dhamaysay.
Aad baad mahadsanta.
Adigaa mudan.
Su'aasha kooban, waanu samaynaa. Siyaasadda wasaaradda ee qaran ee deegaan iyo sharciyada iyo qorshayaashayaduba waa ay ku qoran yihiin inaanu samayno wacyigelin ee bulshada u samayno Somaliland si wacyigooda loo kordhiyo deegaan. Meelahaanu ka samayno waxaa ka mid ah ilaalinta guud ahaan deegaanka, daryeelka duurjoogta Somaliland, dhirbeeridda, dhiirigelinta tamaraha bedeli kara dhuxusha. Mashaariicdaanu qabanno runtii iyadana waanu ka samaynaa. Waa markaad eegto runtii xarunta caasimadda iyo gobollada dalkaba, waxaanu samaynaa maamul daadejin ku saabsan wacyigelinta. Marka guud ahaan wasaaraddu way samaysaa.
Waa hagaag. Cabdifataax Cumar oo wasaaradda su'aashaasi mid lamida ka jawaabi doona.
Wasaaradaha guud ahaan qaranka iyo xafiisyada dowladduba guud ahaan haloo kala duwanaada approachka loo maraye, way sameeyaan guud ahaan wacyigelin. Wacyigelinta approacheska loo maro baad malaha aad la xooga loo saaraayo loo kala duwan yahay. Matalan annagu sector madax bannaan baanu nahay marka la joogo qorshaha horumarinta qaranka oo la yidhaha energy and extractive sector, pillarka economigan runtii la wadaagnaa. Maadaama ay mas'uuliyaddii wasaaradeed iyo mas'uuliyaddii sectorkuba ay saaran tahay in la soo saaro, la horumariyo, waxna lagaga qabto saddexda aag ee ka mid tahay tamarta iyo macdanta iyo shidaalkuba, runtii culays weyn oo wacyigelina ayaa meesha muxuu ahaa yaalla. Wacyigelin joogto ah ayaa la sameeyayo ay ugu horeyso workshopska joogtada ee dadka technicalka ah loo sameeyo, community engagement programs oo mar kasta oo ama macdan meel laga bilaabayo ama shidaal meel laga qodayo, program dhan ayaa ka horreeya oo dadka deegaankaasa muxuu ahaa lagu wacyigelinayo, oo markhaatina ka yihiin wasaaradaha aanu ka wada shaqeynay sida deegaanka iyo kuwa kale ee muxuu ahaa la sameynayo.
Loo sii horumariyo.
Marka dambe TV ay ka baxaan, Radio Hargeysa program dhan oo toddobaadla ah oo toddobaadkii laba jeer soo gala oo saddexdaa sector ee macdanta iyo tamarta iyo shidaalka midba 8 wiigo isku xiga muxuu ahaa taabta. Detailska xagga dambe inuu tegi doono haddii Ilaahay idhaaye ayaa isaguna jira.
Waa hagaag.
Social media iyo more than 40,000 ay ku jiraan, unit dhammaystiran oo I think Cabditax weyne la joogaaye hawshaa qabta ayaa jira. Marka waa hubaal in Dowrkii wacyigelineed ee wasaaraddu uu runtii u socdo muxuu ahaa si wanaagsan.
aad Qaadataan. Su-aasha labaad baynu geli doonaa mar labaad Cabdirasaaq Cali Mahdi, wasaaradda horumarinta maaliyadda, qaabka aad u samaysaan wacyigelinta, qaab noocee baad u samaysaan?
Koley saan markii horeba sheegay, si dadka aan wacyigelin xooggan u gaadhsiino oo waxaan u soconnay iyo waxay wasaaradda u jirtaba dadka aan u gaadhsiino, saan hore u sheegay, horta waxa la sameeyey waax la yidhahdo waaxda xidhiidhka dadweynaha. Taas markaas mandatekeeda, shaqada ugu weyn waa maxay? Waa in dadka wacyigelin gaadhsiiso, ay ugu horeyso miisaaniyadda la sameeyey, dakhliga ku jira iyo kharashka maxaa yeelay laga bixin doono. Marka si dee dadku u soo dhiiradaan oo u gartaan muxuu ahaayey miisaaniyad sanadkaa la sameeyey, maxaa dakhli ku jira, maxaa kharash ku jira, maxaa mashruuc ku jira, maxaa iyaga noloshooda saameynaya, maxaa faa'iido ku jirta, ay u soo dhiiradaan, ay cashuurta u bixiyaan, wacyigelin xooggan ayaan halkaa ka sameynaa, annagoo u marinaynaa maxay ahaydey channelka kala duwan ee la sheegay oo ay ugu muhiimsan yihiin sidaas la sheegay social media iyo wasaaraddii muxuu ahaayey warfaafintan aad u isticmaalno, radioga iyo TV-ga labadaba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Yaasmiin oo ka mid ah dadka firfircoon ee aad u soo gudbiya arrimaha muxuu ahaayey cashuuraha iyo dakhliyada iyo wasaaradda maaliyadda aad ula shaqeeya oo labada wasaaradood isku xidhaa. Marka wacyigelin xooggan oo ay u badan tahay dadka ra'yi, mar xitaa miisaaniyadda la sameynayo process bay martaa. Waxaa ka mid ah dadka in la dhegeysto ra'yigooda, maxaa noloshooda saameynaya, maxaa lagu dari karaa, maxaa mashruuca. Marka sanad walba miisaaniyadda la sameynayo oo ka kooban dakhliga iyo kharashkaas iyo mashaariicda ku jirta, waan social mediaha iyo channelska kala duwan ee wasaaraddii iyo website-kii iyo macluumaadkii oo dhan ayaanu sameynaa. Aad baa mahadsanyihin.
Soo maamul wanaaggii baynu ku noqon doonaa, maadaama aynu isla garanay in dhammaan hay'adaha dowladdu ay wacyigelin sameeyaan, qaababka aad u samaysaan wacyigelintaasi.
Bismillahi raxmaan. Qaabkaan annaga u samayno, hore waxaynu iskula garanay inay kala duwan yihiin hay'adaha dowladdu nidaamka ay marayaan. Marka annagu ka commission ahaan wacyigelintaan samayno waxaanu u adeegsanaa matalan Radio Hargeysa oo kale waan adeegsanaa, oo hadda waxaa jira barnaamij aanu abuurnay sanadkii 2020-kii oo idaacadda toos uga baxo, la yidhaahdo barnaamijka maamul wanaagga iyo wacyigelinta bulshada, oo mas'uuliyiinta dowladda lagu wareysto oo loogu talagalay inuu noqdo dood wadaag sidan oo kale ah, oo mas'uuliyiinta dowladda ay ku soo bandhigaan waxqabadka wasaaradahooga iyo hay'adaha ay mas'uul ka yihiin. Marka wuxuu baxaa inta badan Arbacada iyo Sabtida, 8:30 habeenkii iyo Sabtida oo ah 8da subaxnimo. Waxaa qayb ka ahaa isaguna qaybtiisii kale TV-ga in la sameeyo, isaguna processka soo jira. Laakiin waxaasoo dhami ma jiraan siyaasad guud oo qaranku leeyahay oo la raaco. Ka commission ahaan waxaanu leenahay waaxidu waxay diyaarisay dukumad yar oo aanu bixinay hagaha wacyigelinta commissionka, kaasaa markaa sheegaya eriyooyinka. Markaan u imaado waxyaabaha la adeegsanayo, waxaa ka mid ah pageka commissionka oo kale waa la geliyaa, website baanu leenahay, reportkii ugu dambeeyey 2020-kii baa ku jiro, laga download garaysan karaa. Meelaha qaarkood fariimaanu daabacnaa iyagoo stickers oo deetana waxaanu tagnaa hay'adaha oo xafiisyadooda lagu booqdo, loogu qaybiyo gobollada oo kale. Marka channelska noocaasa baa la maraa. Laakiin waxaan aad u soo dhaweynayaa in siyaasadda guud la helo, iyadoo waxay shape garaynaysaa hadhow wacyigelintan guud ee qaranka oo dhan waxaasoo lacaga kaga baxasay habqanka ah inay noqoto wax midaysan oo sidii halkan Dayr ka sheegayay bulshada la doonayay in wax loo sheegaa. Imika tusaale ahaan waxyaabaha aadka fantastiga waxaa ka mid ah fariintaad soo gudbinayso waa inaad si fiican u edit garayso. Meelaha qaarkood waxaad arki kartaa boodhar meelaha ku yaallo Ingiriisi ka qoran yahay, bulshadeennu afka ma wada taqaano, fariintaasi intee leeg bay xoog yeelanaysaa. Matalan waxyaabaha barnaamijka idaacadda ka baxa oo kale, weji oo aan filayo in wasaaraddiina ka tirsan yahay baa beri laba fariimood noo sameeyey. Marka wuxuu ku soo koobay maamul wanaaggii dhammaaba, wuxuu yidhi maamul wanaaggu waa geed midhihiisu nabad iyo caano weeyaan. Marka ereyga nabad iyo caano baa la isla qaatay oo hadda dhismihii institutionskii dowladda iyo wixii oo dhan. Marka waxaynu ka sheekeyn o dhan, maadaama dhinaca loo socdo, waxaynu u baahannahay procedure sax oo la raaco, halkaa laga kobciyo. Marka nidaamkaan raacnaa waa nooca. Aad baad mahadsantay.
Waa hagaag. Aad iyo arrimaha bulshada ka socda, qaabka aad u adeegsataan ama qaabka aad u samaysaan wacyigelinta.
Wasaar ahaan channelska aanu wacyigelinta ugu marino ummadda waxaa ka mid ah ilawareedyada rasmiga ah ee wasaaradda, sida muxuu ahaa social media kala duwan, portalka guud ee qaranka, ee muxuu ahaa website-yada iyo muxuu ahaa YouTube channelka wasaaradda, warbaahinta muxuu ahaa dowladda iyo ta maxalliga ahba, street paneliska ama boorarka aanu ugu xidhno magaalooyinka, iyo inaanu bulshada si dhab aan u taabanno, xaafad xaafad ula kulanno.
Muxuu ahaa dee doorarka kala duwan ee wacyigelinadeed aanu samaynayno, arrimo haween iyo arrimo shaqaale iyo arrimo caruureed iyo fayadhowrka shaqa abuurka iyo mid walba, sector walba cidduu taabanaya aanu si gooni goonina ula kulannaa, annagoo message-ka gaadhsiinayna wadar ahaan iyo qof qof ahaanba. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Hay Caydaruus oo wasaaradda deegaanka ka socda, isna su-aashaa mid lamid wuxuu ka jawaabi doonaa.
Ka wasaarad ahaan oo runtii bilarkana u qaabilsan qaranka iyada iyo baa ku wada jira hay'adda naafooyinka. Waxaanu samaynaa saddex qaybood ayaanu qaybinaa ase national ahaan, qaran ahaan, inaanu warbaahinta gaadhsiino bulshada Somaliland, iyo gobol ahaan iyo degme ahaan. Marka waxaanu leenahay runtii, sida laga dhawaajiyey, page baanu leenahay Facebook ah markaa si gaar aan u taabto oo ilaa 15,000 oo qof ku xidhan yihiin. Waxaanu qabanaa shirar baanu qabanaa. 27-kii, 25-kii bishii dhaweyto July waxaanu ku qabanay shir Burco aan iskugu yeedhanay gobollada bariga oo dhan sidii aan ugu wacyigelin lahayn ilaalinta deegaanka guud ahaan iyo baridda shuruucda deegaanka. Waxaanu samaynaa outreach programs, inaanu team dirno gaadha tuulo iyo degmo degmo u gaadha oo aan ku xidhno sameecado muhiimadda deegaanka iyo ilaalinta deegaanka iyo sharaacida iyo waxa la barayo. Waxaanu la xidhiidhnaa runtii oo noo yimaado deegaanka Somaliland ee warbaahinta caalamka, TV-ga qaranka waanu adeegsanaa. Program baanu ku leenahay Radio Hargeysa Arbacada baxa oo deegaanka laga warramo muhiimaddiisa. Marka channelskaas oo dhan waanu isticmaalnaa si aanu dadka u dareensiino muhiimadda deegaanka inuu leeyahay.
Runtii muxuu ahaa, waxay nagu soo biiray agaasimihii guud ee wasaaradda iminka aanu maanta warsada u nahay, oo runtii wasaaraddan tamarta macdantana ka ahaa muxuu ahaa DG. Runtii marka laga tago waxqabadka kale, kan ku bilaabaya waxa weeye waa kaa la wadaagidda dadka xogta. Waan furay aan qiraya runtii wallaahi sanadkaasi in isku beddel uu ku yimi oo ay noqotay sanadkii laga dhaxlay in dadku ogaadaan waxa wasaaraddu qabato. Mararka qaarkood waxaa lagu xaban jiray saddexda area ee matalan macdanta iyo shidaalka iyo guud ahaan tamartaba, dadku waxay ka og yihiin mararka qaarkood inay muxuu ahaa ay yar yihiin. Laakiin sanadkii muxuu ahaa DG-guna la joogay iyo intii ka dambeysaba waxaad moodaa inaanu si joogtaa dadka u gaadhaan. Guud ahaan wacyigelinta shan approach baanu u marnaa muxuu ahaa guud ahaan. Ka aadkaan xoogga u saarnaa waxa weeye in maadaama dadkan ay yihiin technical yihiin, waxaana shaqa farsamo ay tahay, in gruubyo kooban tababaro loo sameeyo. Dadkaas waxay isku jiri karayaan kuwa farsamada yaqaana ilaa heer tuulo. Matalan haddii macdan baadhis meel laga bilaabayo ama shidaal baadhis meel laga bilaabayo, wacyigelinta koobaad waxay ka bilaabantaa tan nationalka marka laga tago, halkaa laga bilaabayo muxuu ahaa areada oo madax ilaa shaqaale la isugu tago, program dhammaystiran oo dadka lagu wacyigelinayo runtii loo sameeyo. Taas waxay faa'iidaysay mararka qaarkood in matalan Oodweyne oo shirkad shidaal ka baadhaysay, marka dadkii la tababaray ee guud ahaan bulshadii la tababaray qaabkii qashinka loo maareynayana loo sheegay, waa tusaale, ay soo hadleen oo yidhaahdeen shirkaddii maalintii sidaad noogu sheegteen si ka duwan bay qashinkii muxuu ahaa ka yeelaysaa, oo la ganaaxay muxuu ahaa ayuu markhaati muxuu ahaa laga ahaa. Waxay ka mid tahay approacheska aan ugu marno wacyigelinta kow tababarada iyo community engagement programmeskaasi. Number laba, waxaan xoogga saarnaa in iminka guud ahaan social media in awgalo oo sponsor mararka qaarkood xataa la geliyo. Iminka 40,000 oo qof wax ku dhow ay ku xidhan yihiin fariintii si joogtaa. Marka iyadoo loo marayo video clips kooban, maaha marka as a news looma isticmaalayo oo maaha war keliyata maaha, laakiin qaab yar oo wacyigelin oo kooban oo muxuu ahaa dadku ay fariintu gaari karayso. Sidoo kale waxaanu xoogga saarnaa approach kale ah in la daabaco buugaag, booklets taabanaya saddexdan sector oo hadhow dadku qaadan karaan oo guud ahaan gaari karayso. Waxaan la qabnaa asxaabta kale ee wasaaradda inaan Radio Hargeysa uu ka shaqeeyo lagu dhiijo berigii hore hal program oo gaara oo hawsha u madax bannaan aanu ku leenahay oo technical areaska wasaaradda oo macdanta iyo shidaalka iyo baadhista, hadday badqabkii noqoto, hadday soo saaritaankii noqoto, adeegsigii noqoto, faa'iidadii dhaqan dhaqaale noqoto, dhammaan xoogga saaraya. Marka approacheska kala duwan ayaanu u marnaa anagu muxuu ahaa guud ahaan wacyigelinta.
Hagaagnimada iyo daneeyayaasha kaleba wacyigelinta samaysaan. Waxaan moodaa su-aasha jawaabteedu inay ciidanka ka wada raacday markii dhaweyd oo channeliska ay sheegeen.
Way, bismi illahi raxmaan raxiim. Yaas baad mahadsan tahay. Kolley waxaad moodaa su-aasha inagu soo noqotay. Haddaan in yar kusi daro intii hore, channelskan raacno kolley saa la sheegay, kuwa formalkaa sida raadiyooga iyo tviyadaas, kuwa social media. Waxaa kaloo ku xoojin lahaa Inaan booklets ama pamphlets iyo muxuu ahaayey waraaqaha koobsanaya wacyigelinta inaan ku darno. Waxaa kaloo xoogga saarnaa, maadaama anagu hawl muhiim oo dadka laga doonayo oo cashuur laga ururinayo aan xoogga saar aan ka ururino, waxaan xoogga saarnaa billboardska. Waxaa kaloo xoogga saarnaa mashaariicda lagu qabtay miisaaniyadaas. Baryahan waxaan soo kordhinay meel kasta oo guri laga dhisayo ama ceel laga qodayo ama dhaam maxay ahayd laga qodayo inaanu boodhna ku agdhijino, aanu leenahay waxa laga maalgeliyey muxuu ahaayey cashuurtii laga soo ururiyey muwaadinka, si aan u xoojino dadka kalsoonida ay dowladda ku qabaan, cashuurtay bixiyeen meeshay marto, ku kalsoonaanta, daahfurnaanta. Marka channelskaasaanu marnaa. Waxaa kaloo aanu wadnaa mashruucan la yidhaahdo PFM oo ah dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda, oo tiirarka uu ka duulaa ka mid tahay isla xisaabtan, daahfurnaan iyo waxqabad. Wuxuu xoogga saarayaa in muwaadinka kalsoonidiisa la dhiso, si kasta oo wacyi loo gaadhsiin karo, si kasta oo xog lagu sheegi karo, si kasta oo cashuurtii uu bixiyey meeshay martay lagu tilmaami karo, in hababkaa kala duwanee maxaa yeelay miidiyaha kala duwan iyo billboardska iyo baafaleedada iyo barashuuradaas iyo si kastoo loo gaadhsiin karo loo gaadhsiiyo, si kalsoonida loo dhiso. Marka arrimaha wacyigelinta xooggaanu saarnaa. Kolley wasaaradda maaliyadda aad waa u aragtay iyadoo miidiyaha aad ugu badan, ama shir ha ahaato ama social media ha ahaato ama meel channel kasta ha ahaatee, marka wacyigelinta xooggaanu saarnaa. Annaga danteedaaba ku jirto dee cashuur lana siin maayo haddaana dadka gaadhsiinin wixii muxuu ahayey lagu qabanayey, tii hore wixii lagu qabtay iyo tan dambe wax lagu qabanayo, haddii aanay caddayn oon transparency iyo jirin maxaa yeelay kalsoonaan.
Waa hagaag, Cabdirasaaq, intaanad wareejinin.
Horta aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan si aynu xog u ururno, kolley xagga dambe waan ku dari doonaa tala soo jeedintee, si aynu jeeda wacyigelin u sameyno waa inaynu xog ururnaa. Mar kasta dadka waxaad u sheegaysaa uu sugan yahay, xog la soo ururiyey ku saabsan yahay, kalsoonida dadka iyo fariintaadu si fiican bay u gelaysaa. Marka waxyaalaha caqabadaha waaweyn jira waxaa ka mid ah xogta la ururinayo helideeda ayaa caqabad weyna, taasoo hadhow lagu salayn doono fariintii dadka la gaadhsiinayay. Marka xogaha ururintoodii waa mid. Waxaa kaloo mida dadku marka la gaadhsiiyo fariinta inaanay si fiican u dhugan oo xaggay jecel yihiinuun ay ula maxay ula qaadan doonaan. Waxbaad sheegi doontaa markaba xagga negatifeka loo qaadi doonaa iyo sidaas uuli. Hadda wixii baa qoran, wixii baa duuban, wixii baa meel yeelo sugan, haddana markaba waa la bedelaya, waxaa la odhanayaa sidaasay u jeedaan. Marka caqabad waxaa ka mid ah xogta helideedii. Waxaa kaloo ka mid ah marka la gaadhsiiyo sida dadku u turjumanayaan iyo siday u qaadanayaan, intaa xoogga la saaro oo ayaan soo jeed maxay soo jeedin doonaa hadhow. Aad baa mahadsantihiin.
Waxa weeye caqabadaha ka haysta hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda siday u samayn lahaayeen wacyigelinta.
Horta kolley ani waxaan ku soo koobi lahaa un caqabada koowaad ee haysata horta waxa weeyaan siyaasad cad oo la raacaan jirin. Inta badan hay'adaha dowladda waxaynu la soo boodnaa in la yidhaahdo matalan kharash nagu filan baanaan hayn, maaliyaddaa nagu yar. Waxaasoo dhan waxaa ka horreeya inaanay jirin siyaasaddii guud ee iminkaan doonayna inaan samayno. Markaan iminka ka soo qaado matalan institutionkayga oo kale, wax waaxdu samayso oo guideline iyadoo ay qorto la raaco mooyaane, laakiin dariiq cad oo wacyigelintu leedahay dee ma jiro. Marka caqabadaha koobaad aan is leeyahay hay'adaha dowladda haysta waxa weeyaan inaanay jirin siyaasad cad oo la raaco wacyigelinta qaranka oo idinku ugu xilsaaran tihiin. Kuwa kale ee iman kara waxaa ka mid ah, saa walaalkay sheegay, in fariimaha la gudbinayo laftooda bulshadu ay si kale u fahanto oo marka hore aan si fiican loo yidhi garayn ama aan laga tashanin. Caqabadaha kale ee haysta waxaa ka mid ah inaan hay'adaha dowladdu aanay inta badan awoodda saarin waaxaha noocan oo kale ah. Oo matalan oo kale markaan ka hadlayo wasaarad hadday leedahay xidhiidhka dadweynaha iyo wacyigelinta oo kale, tusaale ahaan xidhiidhka dadweynuhu waxa weeye goobtii ama geedkii laga soo gelay institutionka. Waaxdaasi sida u ekaataa waxay ka turjumaysaa sida uu institutionku yahay. Waana ta loo baahan yahay wasaaraddu inay awoodda saarto oo matalan qolo waxaa lagu odhanayaa IT baanu leenahay, qolo communication, qoloba nooc. Marka waaxaha marka la dhiso siyaasaddii la raaci lahaana in la helo, nidaamka kale iyo kharashaadka kale waxaas iyagaa imanaya. Marka caqabadda ugu weyn een is leeyahay dhinaca wacyigelinta way ka haystaan waxa weeye marka kharashka laga tago, waxa weeye dariiq cad oo la raacaan jirin.
La qabaa muxuu labada mas'uul ee iga horreeyeyba oo ah in ummaddeennii aad in badan inaad wacyigelin faafiso waxaad kaga mashquulaysaa inaad in badan aad eegto oo aad deristo feedbacka ka soo noqonaya ummadda kaaga soo noqonaya.
Hadday noqoto inaad editorka aad ku noqnoqoto, haddii ay noqoto inaad qofkii sameynaya aad ku dabagasho, haddii ay noqoto inaad dhowr qof oo kala duwan aad daawadsiiso, taa waa bal ka warrama oo waaxihii ay khusaysay had iyo goor wacyigelinta aad samaynaysa maxayna kaga soo noqon karaa. Kadibna markaa aad samayso qof waliba dhankuu doono uu u jiidanayo. Talabaadna waan ku waafaqsanah oo ah in habraac rasmiya oo loo raaco wacyigelinta ummadeed aanu jirinin. Ta saddexaadna ta ugu muhiimsan weeyaan oo ah inaan dhaqaale haba yaraatee amase meel miisaaniyad ka mid ahoo laga saaro wacyigelin aanu institutionska dowladda qaar ka mid oo aan ka mid ahay aanu uguba jirin miisaaniyadda.
Hagaag, waxaad u
Sanahay saaxiibada ka hadlay intooda badan. Waxaan ku dari lahaa in waaxaha ama sectionska ama qeybaha wasaaradaha ama hay'adaha dowladdu aan capacitygoodu aanu awoodda u leeyihiin inay wacyigelinta ku qaadaan aanu aada u dhisnayn, oo caqabado badan kala kulma qaabka loo gudbinayo fariinta, in bulshadii la wacyigelin iyaguna ay marmar khalad ka fahmaan wacyigelintii oo halkaasu dhibaatooyin badan kala kulmaan hay'addii wacyigelinta waday. Sida Maxamed sheegay oo kale, in resourceka badanka dowladda marka loo eego guud ahaan uu badan yahay markaynu dowlad ahaan eegno budgetkeenna, laakiin uu yar yahay. Dowladduna ama hay'addaasuna aan runtii meelo kale sida mashaariicda kale runtii in lagu daro oo component gaara laga dhigo in wacyigelinta ujeedooyinka wacyigelinta iyo waxyaabaha ku saabsan lagu daro componentska markii mashaariicda la qorayo, oo aan keliya ta dowladda la eegin, meelo kale resource looga helo. Taasuna waa limited runtii, aad bay u yar tahay. Marka inahaasuun baan ka arkaa insha Allah.
Anoo ku waafaqsan dhammaan tiimka asxaabtay qodobada ay sheegeen, budgetka waa caqabad jirta, guidelines iyo hagayaal guud oo la raacayo muxuu ahaa jira, muxuu waa caqabad jirta. Laakiin dhinaca kalen ka eegaya anigu waxa weye caqabadaha oo anoo keliya taan u hadlayn dhaliil laha muuqato dowladda guud ahaan aynu wada leenahay. Waxaa jirta caqabad farsamo oo xagga technicalka ah. Runtii marka la sheego shaqaalaheena ka shaqeeya communicationku ee wasaaraha, ma sheegayaan wasaaradda muxuu ahaa warfaafinta ma sheegayo, laakiin waxaan sheegaya wasaaradaheena ka shaqeeya waxaa laga yaabaa inaanay muxuu ahaa ku wada agabaysnayn ama ku qalabaysnayn guud ahaan farsamada ay u baahnayd muxuu ahaa wacyigelinta iyo warbaahintu. Ila wacyigelintii waxay ku marsaa channel warbaahina approach doontaa martaa dambeysa. Kow, marka waxaan is leeyahay anuu xaq caqabad xagga farsamada ah oo muxuu ahaa dhex taalla waaxi wasaaradaheena dhex taalla, shaqaalihii oo ku kooban mid iyo laba laga yaaba in lagu qoro muxuu ahaa wasaaradii aan qaarkood laga yaabo muxuu ahaa inay tabayaan dad content creators ah, qaarkood ay tabayaan dad media muxuu ahaa ku takhasusay, qaarkood ay tabayaan infographic ay tabayaan. Saa daraadeed caqabad farsamo horta runtii wasaaradihii si ay warbaahinta u sameeyaan wacyigelintii way haysataa. Caqabad kale jirto oo wasaaradaha guud ahaan dhex taallo, information transparency ma jiro. Xogta teebaa mudan in muwaadinka gaadho weli maaha wax go'aan dhexdeena muxuu ahaa ka jira. Commitmentka leadershipka waa caqabad kale. Waxa weeye ma tahay inaynu iibino waxqabadka dowladda, intee in leeg baa leadershipka jooga ay committed ku yihiin inay fariintan muxuu ahaa ay dadka gaadho. Waa caqabadaha u baahan in wasaaradda muxuu ahaa warfaafintu iyadoo kaashanaysa wasaaradaha kale ay xoogga saarto si looga gudbo loona xoojiyo departmentada iyo unitiska muxuu ahaa ka dhex shaqaynaya wasaaradii. Waxaan ku soo gabagabeynayaa caqabadahaas inta badan waa more internal. Caqabado waxaa jira kaaga imanaya xagga bulshada oo inta u badan isfahan waa. Isfahan waaga waxaa lagu xallin lahaa haddii si direct laisu gaarayo bulshadii. Xagga xeerarka la isfahmi waayayaa, xagga implementationka ayaa la isku fahmi waayayaa, xagga wada shaqaynta wasaaradda ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo oo dowladdu mararka qaarkood aanay ka wada socon fariinta ayaa mararka qaarkood muxuu ahaa dhacasa. Waxaan xasuustaa tusaale mar koleera muxuu ahaa ka dilaacay magaalooyinka Somaliland mid ka mid ah oo berigii hore oo guddoomiyihii gobolku uu amar ku bixiyey in la joojiyo dhammaan cusbitaallada, waxaan u jeedaa waxbarashada iyo wixii la mid ah. Waxaa laga yaabaa lamay socon, shir buu qabtay markaa mas'uulkii qaranka uga sarreeyey ma jiro wax la joojinaya, haba yaraatee way soconaysaa. Marka wada shaqayn isku xidh muxuu ahaa isku xidhnaansho la'aan kii ugu hooseeyey kii ugu sarreeyeyna laftiisu wacyigelintu inay lunto ayaa dhici karaysa. Mahadsanta.
Kole gabagabadii baan joognaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sidaa la sheegay, dowladnimadu de waa team work wey. Marka si dowladduna adeeg bay bixisaa, adeegga ay bixiso si muwaadiniinta loo gaadhsiiyo oo muwaadiniintuna dowladnimada ugu kalsoonaadaan, Xagga wacyigelinta waa in xoog la saaraa, innagoo isla garanay muhiimadda ay leedahay wacyigelintu, oo ah in dadka waxa wanaagsanna la gaadhsiiyo, waxa xunna looga digo ama khatarta jiri karta. Mar kasta oo dadka wacyigelintaa la gaadhsiiyo oo adeeggaa la gaadhsiiyo, kalsoonidii ay dowladnimada ku qabeen ayaa soo dhawaanaysa. Marka waxyaalaha aynu samayn karno waxaa ka mid iyadoo wasaaraddii warfaafintu inagu hogaaminaysaa, horta marka koowaad tala soo jeedin ahaan, sida agaasimaha guud maanta sheegay, in xoogga la saaro awareness policy-ga ama siyaasadda wacyigelinta oo sheegi doonta raadraac kasta iyo muxuu ahaye hab kasta oo guideline ama tilmaamo noqon kara si dadka wacyigelin loo gaadhsiin lahaa, iyadoo wasaaraddaasi inagu hogaaminaysa, hadday tahay mid oral iyo hadday tahay mid qoran iyo hadday tahay mid fan iyo sugaan lagu gaadhsiiyo labadaba, in siyaasaddaas laynoo dedejiyo, la validate gareeyo, wasaarad walba iyo hay'ad walbana ay taa ku shaqayso oo tilmaan la raacayo noqoto. Waxaa kaloo muhiima soo ku dari lahaa, si fariinteenna iyo wacyigelinta dadka aynu gaadhsiinayo xoogaysato, waa inaynu xoogga saarnaa xog ururinta. Xog ururintu waxay ka qayb qaadanaysaa dadku inay kalsooni ku helaan, ku kalsoonaadaan xogta la maxaa fariinta la gaadhsiinayo. Dhinaca kalena siyaasaddii go'aan qaadashada ayay naga caawinaysaa. Marka in xogaha la ururiyo, dadka fariinta la gaadhsiiyo, siyaasaddaa la helo, dowladnimada si team work lagu shaqeeyo. Waxaa kaloo laga yar hadlayay oon ku dari lahaa in xagga maaragtay miisaaniyadda iyo wixii lagu howlgeli lahaa xagga wacyigelinta iyo xagga xog ururintaaba baahi ka jirto. Sida maantaba la sheegay, wasiirka inuu sheegay, mar walba baahidu way jirtaa, laakiin sanadkan waxyaalaha top priority oo ah miisaaniyadda 2022-ka ee ku jira waxaa ka mid ah maxaa yeelay xog ururinta, si siyaasadda iyo go'aanada la qaadanayo xog iyo ay ugu salaysnaato, oo markaa wacyigelinta halkaas soo gelayso. Marka anoo ku soo dhowaanayaa in dowladdu si kooxa wada shaqayso, dadka adeegga la gaadhsiiyo, wasaaraddii dhaqanka iyo maxaa yeelay wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu siyaasadda ay noo soo saarto, sidaa lagu howlgalo, ku kaantaroosho, lagu validate gareeyo, dadkiina wax qoran iyo guideline fiican oo wacyigooda iyo maxaa yeelay ra'yiga dowladnimada ka qabaan iyo dalku siduu yahay iyo wixii wanaagsan iyo wixii khatare jira loo raaco. Inahaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Waay, bismi Illahi raxmaan raxiim. Horta siyaabaha looga wada shaqeynayo wacyigelinta waxaa ka mid ah kulankanan maanta fadhino kalaa ka mid ah. Runtiina waxaa muhiima xagga xog isweydaarsigu uu ku yaryahay inta badan hay'adaha dowladda badankooda, weliba marka loo sii daadego xagga waaxaha, oo wasaarad waliba waxbay u xil saaran tahay. Tusaale markaan wasaaradda warfaafinta soo qaato, maadaama oo ay wacyigelintii guud ee qaranka u xil saaran tahay, waxaa habboon inay iyadu coordinationka guud qaadato. Marka haddii la helo isku xidhka guud ee waaxaha noocan oo kale ah, waxaa hagaagaya hadhow sida dee kulamada iyo sida looga wada shaqeynaya imanaysa hadhow. Taasi waa mid. Dhinaca talooyinka markaan usoo jeedso, matalan waxaa jirta in sidaan hore u sheegay, 16 ka mid ah hay'adaha dowladda waxa ugu jira kharashka guud ee miisaaniyadda wacyigelintii aan hore u sheegay 40 milyan iyo barhka ahayd, laakiin nidaam loo raaco qaabka wacyigelinta loo sameynaya ma jiro. Marka talada koowaad ee soo jeedinaya waxa weeye in siyaasaddan maanta aynuu fadhino horta la helo oo dariiqeedii la soo mariyo, de iyadoo cad la helo, deetana lagu howlgeli karo. Taasi waxay hadhow xoojinaysaa in wacyigelinta guud ee qaranku ay dhinac u wada kacdo. Oo tusaale ahaan iminka berigii dhaweyd oo COVID-19 ku yimid, wasaarad walba iyo hay'ad waliba waxay sameynaysay wacyigelin ku saabsan, xataa hay'ado kale aad ka maqlaysay idaacadda qaranka. Marka waxaas oo dhan waxa weeye inay marto meel lagu ogyahay. Marka talada guud ee soo jeedinaya waxa weeye si kharashkaa badan ee baxaya isagana dee uu noqdo mid midho dhal ah, waa in la helo nidaamka maanta aynuu fadhino, inaad awooddeedii saartaan, wasaaraddu inay fadhiga ka kacdo, toosto, waaxaha noocaasa la dhiso, isku xidhku halkaa ka yimaado. Haddii intaa la helo, waxaa dhismi karaya wacyiga guud, political commitmentka, waxaa la rabitaanka siyaasadeed ee mas'uuliyiinta dowladda ay waaxaha noocana ka leeyihiin markaasuu imanaya. Haddii laakiin aan taa la helin, dee waxa weeye mas'uulka idinka arkaya iminka wasiirkii beeruhu wuxuu inoo sheegayey in mas'uuliyiintii xilka hayey waxqabadkii xukuumadda ay iibgaray ay la iibin kari laayey. Oo tusaale ahaan wasaaradda warfaafinta oo kale, dee iyadaa kowkaa inay wixii faafisay, laakiin sidee bay u wada shaqaynayaan tii baa meesha ka maqan. Waxaa kaloo aad inoogu liitaa matalan dhinaca fariimaha la gudbinayo oo fiirsigooda ama matalan qoraallada oo kale. Iminka boodhka halkan inoogu yaalla editing buu u baahnaa qaybaha qaar, tusaale ahaan waa meelaha loo baahan yahay mas'uulka ugu sarreeya ee wasaaradda iyo agaasimaha guud hadday noqoto intuba In matalan marka hawl noocan oo kalea la qabanayo, igama aha canaan, laakiin waa tilmaan. Waxaynu u baahannahay in wixii baxaya mas-uulku ogaado, tusaale ahaan ereygu siduu u qoran yahay, wuxuu siduu noqonay, waxaas oo dhan. Marka waa taan leeyahay waxay naga maqan information sharing. Waxaa laga yaabaa anu markaa fariin gudbinayo, iminka annaga laba fariimood baa noogu xoogan fariimahan gudbino. Labadaa fariimood waxay sheegayaan, mido waxay tidhaahdaa: xaq waxaad u leedahay ha ku bixinin laaluush. Waa matalan bulshadii oo kale, meelaha inta badan cashuuraha oo kale lagu bixiya lagu dhajiya. Marka mas-uul qofkii muwaadinkaa markuu xafiiskii soo istaago, isaga halkaa ka akhriya, wax baranaya. Matalan ta kale waxay ahayd: xaq waxaad u leedahay, xaq wax lagugu leeyahay ka doonin laaluush. Anoo mas-uul oo xafiiskii dowladda fadhiya, haddii aan inta badan dadkii aan wax weydiiyo, marka fariimihii ugu badnaayee ina soo gaadhay bay ahayd. Marka waxaan kasoo gabagabayn lahaa taladii waxa weeyaan in wasaaraddu ka wasaaradaha aad samaysaan xog ururin ku saabsan nooca wacyigelinta ee la sameeyo, sida loo sameeyo, waxaa marka la isu geeyo waxaa soo bixi doonta siyaasadaada wanaagsan. Aad baa mahadsantihin.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Kole waqtigu aad buuna ku gaaban yahay oo ummaddu in badan bayna dhegeysanaysa, waan soo gaabinaya. Ta koowaad een anigu tala bixin iyo aragti ahaan aan u arko waxa weeye ina guideline rasmi ah oo sharci ah iyo approach loo raaci karayo wacyigelinta aynu ummadda wacyigelinayno aynu helno. Wixii intaa ka dambeysa aynu dee ku darsan karaynaa hadba baahida institution ka haysa, hadday information sharing tahay iyo hadday channels tahay iyo hadday waxyaabo kale tahay. Inahaasun baan kusoo gabagabeynaya.
Inta sida looga shaqeyn karo waxaa ka mid ah in sidaa saaxiibada sheegay in la sameeyo framework lagu wada shaqeeyo oo hay-adaha marka la bilaabayo ma bilowgiisa hay-adahoo dhan laga soo wada qaybgeliyo si fikradaha loo ururiyo aaraada. Waxaa ka mid ah in shirarka noocan oo kale ah farsamo ahaan loo daadego, mid technical laga dhigo oo waqti joogta oo kale 3 biloodkii loo qabto. In waaxaha ama sectionska wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka iyagana aqoontooda la kobciyo. In waax gaar oo hay-adahoo dhan loo sameeyo oo midaan soo jeedinayo sida waaxaha planninga iyo maamulka oo kale, dikreeto madaxweyne kusoo baxaan oo kale. In qorshayaal ay yeelato, mid sanadla iyo mid 5 sannadoodla, strategic plan laga duulo oo waxaa berri la qabanayo runtii sii qorshaysan tahay. Marka inahaasaan kusoo gebgabayn lahayn.
Walaal, waa sax. Runtii xalkooga ayaa waxaan isleeyahay wuxuu noqon karayaa kuwa muxuu ahaa dhaqaajin karaya muxuu ahaa in wacyigelinta guud ahaan kor loo qaado. Wasaaradda warfaafinta, yes, wasaaradda muxuu ahaa warfaafinta iyo wacyigelintu laba role bay muxuu ahaa u haysaa qaranka. Mid waxa weeye waa roleka muxuu ahaa war tabinta iyo wargaadhsiinta, iyo kaa kale wacyigelinta. Wada shaqaynta waxaa kow ka ah xafiisyada dowladda ee hal shaqo wadaagaya inay wacyigelinta ka wada socdaan. Taa waxaan uga dalanaya matalan social media, haddaanan khaldanayn, shalay mise dorraad waxaan arkayay wasaaraddii isgaadhsiinta oo xeer nidaamyo u sameynaysa matalan muxuu ahaa social media. Waa news de ku jira, soo maaha? Muxuu ahaa guud ahaan intee leeg bay ka wada shaqaynayaan wasaaraddii muxuu ahaa warfaafinta ee guud ahaan ay muxuu ahaa mas-uuliyaddu saarneyd? Waa qodob muhiima oo ay tahay in shaqo cidda shaqooyinka wadaagaysa ay wada shaqeyn. Matalan tusaale kale, dadka aynu ummadda wacyigeliyo waxaa ka mid a, marka miidiyaha laga tago, dee fanaaniinta waxaa ka mid a, muxuu ahaa culimada iyo wadaadada muxuu ahaa ayaa ka mid a. Intee in leeg bay wasaaraddii warfaafinta iyo wasaaraddii diintu ay muxuu ahaa si fariinta ummadda gaadhaysa iyo waxa weeye xeer xuduud intee leeg baan la gaadhayn ama la dhaafayn muxuu ahaa looga wada hadlo. Waxay tabaysaa marka wada shaqaynta waxaa anfacaysa inta hadba wax wadaagaysa ee governmental level ah iyo daneeyayaasha kale ee ama NGO-yada ama hay'adaha ee ku xidhan ay yeeshaan hal coordination meeting oo muxuu ahaa wasaaradda deedna muxuu ahaa fiidgaraynaya wasaaradda warfaafinta. Kow. Qodobka labaad waxa weeye in la kobciyo xirfadda iyo tayada dadka inoo qaabilsan wacyigelinta ee wasaaradaheennii muxuu ahaa ka shaqaynaya. Wax maalan lagu xallin karaa wasaaraddii, waxaa laga yaabaa wasaaradda maanta aad matalaysaan boqolaal qof oo fiilal kala duwan ee miidiyaha bartay baa jira, kana mushahar qaata. Mararka qaarkood muxuu ahaa ay tiradoodu badan tahayba. Maxaa diidaya in ergis lagu sameeyo oo loo qaybiyo muxuu ahaa wasaaradaha? Ma aha de ma sheegay wasaaradaha way nagu wada qoran yihiin, weriye ka socdaa wuu ku qoran yahay oo warka uu gaar ahaan u gaaro newska tabiya, waa news taasi. Laakiin xagga wacyigelinta ha in ay qaar matalaya warbaahintu ay ergis ahaan u dhex joogaan, hadda waxay accountable yihiin Waxaa la xisaabtamaya wasaaraddoodii, laakiin waxay ka dhex shaqaynayaan muxuu ahaa hadba wasaaradda DG-ga ama wasiirkii warfintu ku magacaabay oo ka caawinaya hadba dhinacay uga baahdaan war samaynta, wacyigeli samaynta, editingka, tabinta. Waxaan la shaqaynayaan waaxdii caadiga ahayd ee marka horeba jirtay si ku meel gaara inta tababar la helayo guud ahaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya, qodobka kusoo gabagabeynaya waxa weeye, si wacyigelinteenu noqoto waa in qodobka budgetka laga wada sheekeynayo. Haddaad weydiiso wasaarad walba, waxaa laga yaabaa qaarkood inay leeyihiin dedicated budget loogu talagalay wacyigelin. Inta badan waxay ku xidhan yihiin projectyada hadba muxuu ahaayeen la fulinayo. Maaliyaddu waa gaar, waa special case iyo department wasaaradaha kale departmentka leh. Haddii xataa taa la waayo, in ay departmentkii wacyigelinta imika inoo sharaxayay inanka muxuu ahaayeen agaasimo ay initiative-ka qaataan oo ay iyagu fariimaha wacyigelineed ay uga baahan yihiin xarumaha dowladda ay soo diyaarsadaan, ayna muxuu ahaayeen ayna si joogta usii daayeen. Maaha mid ku xidhan duruuf gaar oo sidii marka dhawadu inoo sharaxayay, qaar baa duruufi keentaa ama doorasha keenta ama xanuun keena sida COVID-19, laakiin kuwa joogta ah oo guud ahaan kobcinaya muxuu ahaayeen bulshada. Mahadsantid.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Magacaygu waa Salmaan Yuusuf Madar. Anigu horta waxaan idinla wadaagi lahaa un tala soo jeedin. Agaasimihii guud ee warfaafintana u fadhiyaa. Tala soo jeedinteedu waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, sidaad u ogsoon tihiin, wasaaradda isgaadhsiinta waxay samaysay waaxihii ICT-ga oo dhan, waxay u samaysay waax bay ka wada dhigtay, oo markii hore waxay ka tirsanaan jireen qaar qorsheynta ka tirsan iyo qaar kaloo iyaguna hiidhis ahaa. Deeta waxay ka dhigtay waax bay ka wada dhigtay. Marka agaasimaha guud waxaan farayaa bal inuu waaxda communicationka iyo xidhiidhka iyo wacyigelinta inuu wasaaradahoo dhan bal waax uu ka dhigo. Taas waa qodob. Qodobka kale waxaan odhan lahaa in dallad loo sameeyo marka waaxa laga dhigo, oo waayo waxaa jira sectionis aan garanayninba qaabka loola xidhiidho iyo qaabka loo gudbiyo wacyigelinta dadweynaha. Marka taas waa iga soo tala soo jeedin. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim, magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh, waxaan ka socdaa Komishanka Xuquuqul Insaanka. Anigoo aan aaraar badan gelin, waxaan doonayaa toos inaan u galo bal soo jeedinteyda. Inamadii halkan fadhiya dhammaantood ay ku mahadsan yihiin, qodobo guud bay taabteen. Si gaara waxaan ugu raacsanahay inankii ka socday maamul wanaagga. Anigu waxaan soo jeedin lahaa inaan horta marka hore isweydiino, ma waxaa jira channel gaara oo si gaara ay dowladdu u isticmaasho? Haddii aanu jirna, sidee loo abuuri karaa? Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, kow, horta in la helo channel gaara oo ay dhammaan hay'adaha dowladdu isticmaalaan, gaar ahaan markay timaado qeybta wacyigelinta. In la abuuro barnaamij ballaaran oo soo koobaya markaa wacyigelinta dowladda. In barnaamijkii la yaqaanay la odhan jiray waxqabadka dowladda, ee tusaale ahaan sanadkii hal mar buugga waxqabadka dowladda lagu soo bandhigo, in kaa laga dhigo mid muddadiisu ka gaaban tahay, kaasoo mid joogtaa laga dhigo, dabeedna lagu saleeyo wacyigelinta oo la arko isagoo barnaamij halkuu ka yahay iminka buug la qoro inuu barnaamij ahaado, tusaale ahaan barnaamijka wacyigelinta dowladda. Dabeetana barnaamijkaasi uu markaa ka warramo hay'ad kasta iyo waxqabadkeygii, si markaa loo wacyigaasi ugu kordho ay dadku u ogaadaan, oo uu ka baxo markaa raadiyihii, TV-gii, sidoo kalena social media imika aad loo isticmaal lagu daro. Waxaa kaloo soo jeedinayaa in barnaamijkii la odhan jiray Qanci Dadkaaga isagana la soo celiyo, oo aan lagu salaynin wasiirku waxyaabo gaara uu ka jawaabay, oo lagu saleeyo qaybtii wacyigelinta, oo iyadana kaasina uu noqdo mid joogtaa, dabeedna xog laga helo oo wacyigelin markaa kolba wasiirkii yimaada uu maxaa yeelay ku wacyigelinaya bulshada wixii uu qabtay si gaara, kaasna markaa isagana la soo celiyo. Waxaa kaloo soo jeedinayaa in lagu saleeyo barnaamijka wacyigelinta pillariska imika ay ku fadhiyaan oo kale tusaalaha, oo dabeetana uu isna noqdo wax joogto u baxo mar kasta oo waxqabad la doonayo pillarska laga hadlo, la eego pillarka laga hadlayo wixii laga qabtay iyo wacyigelintiisa, markaa bulshadii ay ku warqabto. Waxaa kaloo soo jeedaya in la helo hal channel oo la raaco sida markii hore sheegay, dabeedna kaasi uu inta badan ku salaysnaado wax gaara oo social mediahana lagu badiyo, waayo iminka TV-gii iyo idaacaddii waa out of date, cidina ma dhegaysato, cidina ma daawato. Si gaarana TV-ga qaranka iyo idaacaddiiba imika haleelkeegu yar, dadka aad uma dhegaystaan. Waxay jecel yihiin dadku inay TV-yada kale ay aad u eegaan. Marka kuwa xataa haddii la mari karo in iyagana la maro. Waxaa kaloo soo jeedinaya in la sameeyo, haddii ay jirtana la dardargeliyo, national awareness policy, oo markaa halkaa laga helo guideline-ka la raacaya muxuu yahay, framework lagu shaqeynaya waa noocee, technically sidee bay hay'adaha wacyigelinta ee dowladdu wada shaqeynayaan. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa, sidii nabada kaleba sheegeen, in la helo waax magac guud la wadale oo dowladda dhammaan iyo hay'adaha ka jirta. Sida tusaale ahaan, maadaama wasaaraddii isgaarsiintu ay samaysay qeybtii ICT-ga, hay'adda shaqaaluhuna ay samaysay waaxdii human resource-ka, in la helo waaxdii wacyigelinta oo dabeedna hal magacoo guud ay yeelato, magacyo kala duwan aanan yeelan.
Oo mid aanu la bixin waaxda xidhiidhka, mid tamiidiyaha, midna aanu la bixinta wacyigelinta magaca guudna deedna loo sameeyo. Dabeedna intaa kadib markaa la helo aqoon kororsi loo sameeyo kuwa maxaa heday jira, kuwa aan lahayn loo abuuro, kulankaana la joogtay, budget xoogana loo sameeyo wacyigelinta si markaa ay dowladda uga faa'iidaystay. Iyo ugu dambeyn in la helo in la isku xidho dhammaan qaybaha wacyigelinta ee dowladda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anu waxaan ka socdaa Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley qodobadan sheegi lahaa dadkii horaa sheegay, markaasi wakhtigoo yar aan u soo koobo, waxaan soo jeedin lahaa in wasaaraddu ay samayso maalin iyo laba inaguma file task force hawshan ka soo shaqeeya oo isku dubarida. Qodobka labaadna, in wacyigelin guud la sameeyo oo heerka maamulka la daadajiyo oo min heer gobol, min heer degmo la gaadhsiiyo si wacyigelintii arrimaha bulshada ay u gaadho. In nidaam loo sameeyo xafiisyada xidhiidhka arrimaha bulshada ama xidhiidhka dadweynaha la yidhaha xafiisyada oo la isku xidho, linkage loo sameeyo si ay wasaaradda u wada shaqeeyaan oo websaydyadooda ama linkageka iminka digitalka la marayo la isku wada xidho. Waan ka baxaya.
Ducaale oo ka socda Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Wacyigelin baynu ka hadlaynay. Horta project walba oo la qabanayo iyo wax walba oo la qabanayo wacyigelin bay u baahan yihiin. Anigu 1991 baan agaasimay waaxda biyaha noqday, ilaa maantana agaasimaan ahaa, malaa 3 sannood baan hadda ka maqnaa, hadda la taliyaana. Intaaba wacyigelin baanu wadnay. Xagga siyaasadaha markaynu eegno, waxa ugu horreeyey siyaasadda biyaha, Somaliland National Water Policy-ga. Waxa weyn enabling environmentka markaad eegto, wuxuu yeelanayaa siyaasadda, istaraatiijiyadda, xeerka iyo xeerasaadka oo regulationkiya. Hay'adda UNICEF iyo Danida naga caawiyey barnaamijkaas muddo 17 sannadoodaan hadda wadnay. Weli dadkeennu ma fahmin siyaasadda iyo xeerka biyaha. Waxaanu tagnay workshop Nairobi ah. Qofka miskiinka ee qasabadda iibinaya wuxuu yaqaanaa siyaasadda biyaha ee Kenya ama siyaasadda biyaha ee Uganda. Markaa waxa weye horta enabling environmentku wuxuu ka bilaabmayaa grassrootka, xaggoosuu ka bilaabmaya ilaa dadkanu inala fahmaan waxaanaynu ka hadlayno oo dhan central level bay noqonayaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa bottom up aynu waxaan ka dhigno. Dadkanu maxay geedka dhuxusha u joojin waaye? Ninkanu ma fahamsanaa geedkanu inuu biyaha keeno, geedkanu inuu ciidda u qabanayo. Markaa baasha xagga hooseynu ka soo bilowno. Anigu oran lahaa geedkii aynu dadka la fadhiisanno, xagga aynu ka soo dhaadhicinno, dabeedna ha fahmeen wixii dalka yaalla siyaasadahoo dhan. Barnaamijka wacyigelintuna mashruuc walba oo aanu qabanayno oo hay'aduhu qabtaan wuu ku jiraa mobilizationka ugu horreeya wacyigelinta. Wax walba oo la samaynayo wacyigelin baa laga hor sameeya, laakiinse baasha xagga hoose aynu ka soo bilowno noon lahaa, dusha waxba inooga socon maayaan, waxay noqonaysaa national level bay noqonayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu wasaaradda deegaanka ka socda. Marka kolley hal su'aalun baan qabaa. Su'aashu waxay tahay, had iyo jeer waxa dhacda in dee TV-ga qaranka mar haddii oo qofaa ugu xidhan in wasaaradda, marmarka qaar waxa dhacda hawl deg dega inay soo baxdo oo deedna intaad inay ku yeedhaysay la yidhaahdo hawshu waa deg deg, oo qofkiina uu soo gaari waayo, qofkii wariyaha TV-ga qaranka ama raadiyo ka socday. Deedna dee kamaradiyo qalabkiina meesha yaallaan, aad u sii duubto, hadhowto la yidhaahdo waxa weeye inanka ku yidhahdo niyow, waxaa la yidhi haddaan loogada TV-ga qaranka oolin in magaranaysaa warkii la dhigo oo la yidhahdo lama sii deynayo. Marka taasoo kale dhibaatan yar arkaa. Marka kolley dee mas'uuliyiinta wasaaraddu waa ka jawaabaysaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan ahay agaasimaha xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda maalgashiga. Halkan waxaa ku soo koobi lahaa uun dhowr arrimood oo wacyigelinta ka hadlaya. Ta koowaad oo ah, wasaaraduhu waxay leeyihiin pages ama website leeyihiin. Website-yadooda mararka qaar baad moodaa inay u jawaabayaan ama ay warbixinta u soo gudbinayaan dad ajaaniba oo inay la hadlayn bulshadii afka Soomaaliga basiga u ahaa ama u ahaa aan idhaahdo number one u ahaa. Marka waxa weeye taasi inay wacyigelin ka samaysaan oo wasaaradihii aad ku wacyigelisaan wararka ay faafinayaan, ama waxqabad ha noqoto ay qabteen ama barnaamij ay qabteen oo page-kooga ama soo gelinayaan Facebooka. Waa inta badan Facebooka aada loo isticmaalaa. Mararka qaar baad ku arkaysaa inay ku soo qorayaan afkii qalaad. Dee afkan qalaadi lama hadlayo, ma ogtahay, dad ajaaniba ee wuxuu la hadlayaa waxa weeye bulshadii ayuu adeegaysay institutionka ama dowladdaas. Mararka qaar baad arkaysaa Wasaarad baa shir qabanaysa. Imika maanta waxaa kusoo qorteen kulanka wadatashiga. Sometimes bay wasaaraddu ku qoraan afka Ingiliishka. Markaa ciddan loo qabanayaa iyaduna waxay waa tii wacyigelintumay soo hoos galaysa. TV-ga qaranka hadda page-kiisii update baa laga dhigo, waa la kiciyey, macnaha si fiican buu u shaqeeya. Isagana waxaan talo usoo jeedin lahaa qoraalka ay soo dhigayaan inay tafaftir u sameeyaan. Mararka qaar baad fahmaynba waxaan uu ka hadlayo qoraalkan, dadkan cidda lala hadlayo. Macnaha inaad qoraalkii uu noqdo maaha qof wixii fahansan, waxa weeye in loola hadlo dadka qofkii waxuuna fahansanaynba inaad uga dhaadhicin karto. Iminka warbixin bay mar dhaweyd wasaaradda maaliyaddu soo dirtay, waxay tihi mishiinka cashuur bixinta, qofkii dee moogta tuulada jooga ama baadiyaha jooga, cashuur bixiyihii markuu saa u akriyo mishiinkan muxuu ahaa bay soranaya, mishiinkii lama fahmay. Waa ina wasaaraddii maaliyaddu page-koogii ama Facebookii ku faahfaahiso mishiinkan cashuurta lagu bixinaya muxuu yahay. Marka qodobka ugu dambeeya kusoo gudbinaya waxa weeye in si guud wacyigelinta dowladda kor loo qaado oo la mideeyo wararka iyo pages-ka iyo moogtahay waxyaabahan oo dhan, in wasaaraddii maadaama wacyigelinta atiin iyo warfaafinta in la mideeyo oo wixii hal meel ka duulo, maadaama bulshadii lala wada hadlaya. Aad baad umahadsanti. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Xabiibina Maxamed Aliskiin Bare waa Axmed Muuse oo waaxda xidhiirka dadweynaha wasaaradda maaliyadda ah. Mudane agaasime iyo mudanayaal iyo marwooyin, hal talaan qabaa oo muhiima. Waxaan macnaha hadalku iska fara badan yahay, qofba meel buu kaga dhufanayaa. Wuxuun baan idinku adkayn lahaa inaad inoo samaysaan hage iyo habraac aynu ku wada shaqayno. Markaad samaysaan kadibna inaad dabagalka inaanu raacnay jidkii iyo dariiqadii aad jeexdeen ee aynu isla dejinay, waaxda wasaarad ama hay'ad dowladeed ee ka baydhay iyo ta ku socota korjoogtaynteedana inaad xil iska saartaan. Waxaa kaloo dhan waa kalaam, waynu wadaynaa, waynu wadaynaa, laakiin qoraal baa muhiima, hage iyo habraac. Mudane agaasimo guud Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo dardar badanna geliyey warfaafinta, taasun baan anugu mudane agaasimo guud idinku iyo wasaaradda saraakiisheeda aan idinku adkaynaya. Tan kale ee uu sarkaalku soo jeediyey, dabcan dee kowkab kale kuma noolin oo qaladaadka bini aadan baanu nahay oo waanu idinla wadaagnaa. Fariimaha qaar bulshada qaar gaar bay ku wajahan yihiin, waanay fahmayaan bulshada ay ku wajahan. Tusaale ahaan, aaladda mishiinka cashuurta GST daynu awalba qaadi jiray ayaa waxaynu ku samaynaynaa dib u habayn, innagii oo dhigi doona huteelada waaweyn ee dalka mishiin la yidhaahdo EFD oo noo tirin doona, raaci doona biilashii, maxaan idhaahdaa, macaamiisha ku xidhan huteelada bixiya adeegyada jiifka, cabitaanka iyo cuntooyinka. Horta fariintaanu dadweynaha moobilka u marinay waa taa. Huteeladii albeerkooyinkuna way iska garanayaan, kumay soco bulshadu, macnaha waa qaybo. Marka dabcan hadday yar kakanaydoo fahankeedu adkaadayna raaligelin baanu ka bixinaynaa, iyadoo fahankeedu fuduyahin waan soo celin doona insha Allah. Waad mahadsantihin.
Kolley waan soo koobi lahaayo, waxaan u malaynayaa intii ugu fillid way yidhaahdeene inay noo dhan tahay. Anuu laba kelmadood umaan ku dar lahayo, mid tala soo jeedin tahay, midna mahadnaqay tahay. Magacaygu waa Axmed Aadan Tubeec, agaasimaha waaxda ilaalinta astaamaha qaranka. Runtii waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta oo qeyb lixaadle ka qaadatay dastuurka iyo fidintiisa, oo ugu horeeyo waxa weeyaan madaxda wasaaradda ee agaasimaha guud, oo runtii 2019-kii markii la asaasay waxa weeyaan dastuurka lagu soo daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, 2017-kii aanu bilownay wacyigelinta iyo fahanka wadaniyada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aada ugu mahadnaqayo wasaaradda, oo 2019-kii markaan bilownay ilaa maanta uu noo socdo, oonan ugu mahadnaqayo wasaaradaha ugu badan ee saddex jeer, afar jeer ka soo baxa ay tahay. Mid waa taa, waa mahadnaq guud. Runtii mar baa jiraysay saddex jeer oo ciwaan kala duwan ah uu kaga soo baxayay wasaaradda iyadu, oo mar la odhan jiray waa dantaadee bara dastuurka, oo mar noogu soo geli jiray fariinta dastuurka, oo mar la odhan jiray waa xilkas, barnaamijka xilkas oo xildhibaanada iyo saddexdii bilood ugu dambeeyey. Runtii mahadnaqa mas-uuliyiinta imika joogta iyo mas-uuliyiintii hore oo waxa weeye bilaabay, mas-uuliyiinta dambena ay ku ilaaliyeen halkeyga baan mahadnaqayaa. Midna waa tala soo jeedin. Runtii wuxuunbaa la ogaadaa shayga bilowgiisa markaad wacyi gelinayso halkuu taagnaa iyo halkuu imika taagan yahay. Mas-uuliyiintii banalka fadhidaad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuun baan tala soo jeedin lahaa iyaga iyo inta kaleba, bal shayga markaynu wacyigelintiisa bilaabano, marka hore statistics aynu samayno, xog ururin, Dabadeedna marka dambe haynu eegno halkuu gaadhay. Runtii annagu 2019-kii baanu, 18-kii baanu ururinay xog ururin dastuurka qodobka koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa garanaya? Questionnaire baanu sameynay, hal qof baa gartay markaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa koowaad. Runtii 2020-kii baanu xog ururin haddana ku sameynay, 52 ay qof, 52% ayaa gartay. Wuxuu markaasina waxaan ogaanay qiimaha ay wacyigelintu leedahay. Qaybtaan doonaanu adeegsanay oo ay ka kowhayd wasaaradda warfaafinta, qaybteeda idaacadda iyo TV-ga qaranka. Markaa waxaan bal iyaynaan ku soo celino TV-ga idaacadda, aynu mas-uuliyiinta dowladda ama institutionada dowladdu shayga marka koobaad aynu bilowno, bal marka hore halku taagan yahay, marka dambe runtiina aynu u mahadnaqno wasaaradda warfaafinta bal halkii gaadhsiisay. Runtii maan arag institution dowladeedoo le markaan TV-ga idaacadda ka bilownay halkaasuu taagnaa, iminkana halkaasuu taagan yahay. Runtii waxaa laga yaabaa caqabadda inaanad ogaanin halkay wax ka qaldan inaad tiraahdo, haddana ciwaankana intaad samaysan tiraahdo ku celi. Annagu aan ku yaro dheeraaday, raallihaada. Waxaanu bilownay barnaamijka la idhaha Wadantaade Bara Dastuurka. Statistics waxaanu samaynay questionnaire, maxaanu ka bedeli karnaa, sideenu odhan karnaa. Runtii waad ka wada dheragsantihiin, 1 minute amba 2 minute, 3 minute buu ahaa. Caqabadii nagaga soo baxay waxaa ka mid ahaa war waktiga noo kordhiya, wuu nagu yaryahay. Waa direct translation, caadi baa loo akhriyaya. Barnaamij la idhaha Fariinta Dastuurkaanu samayno, 15 minute oo garyaqaanaayo isku ladhaya, xeer baa qeexayadii caqabadda ka timid, xeerkiina lagu ladhayo. Runtiina markii dambe waxaan ugu gudubnay haddana barnaamij la idhaha Xilkaas oo runtii koobsanaya dhammaan shuruucaha dalka oo dhan. Runtii waad ogeydeen maalintii doorashadii 31-kii May waxaa socotay daraamo aanu samaynay, TV-ga idaacaddu ay qaadaadhigayeen habka xildhibaanka loo dooranayo iyo habka COVID-19-ka. Waxaanu iswaafajinay marxaladda taagan markaa iyo waxa laga hadlayo. Aad baad mahadsantihiin, ku dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafka, agaasimaha guud, aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinayaa shirkan. Anugu waxaan ahay, magacaygu Mustafa Cali Diiriye, waxaanan ka socdaa Hay-adda Caymiska Qaranka. Hay-adda Caymiska Qaranka oo uu dhowaan madaxweynuhu aasaasay, muddo sanad ka yarna shaqaynaysay, waxay ka mid tahay waxyaabihii madaxweynuhu uu ku galay ololaha inuu samayn doono Hay-adda Caymiska Qaranka. Hay-adda Caymiska Qaranku waxaan odhan karaa waxa weeyaan hay-adda ugu da'da yar leh dhammaan institutionada jira ee dowladda. Saas daraaddeed waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo ciddii shirkan inay la iskugu yimaado soo abaabushay, gacanna ka geysatay. Halka wacyigelinta haddaan usoo noqdo, Hay-adda Caymiska Qaranku maadaama ay tahay hay-ad aada u curdina oo cusub, waddankana ku cusub, iyada ayaa mudan baan odhan karaa wacyigelinta in ay wacyigelinteedu noqoto number one hay-adaha ugu wacyigelinta badan leh marka laga yimaado wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan wacyigelinta, maadaamaanu nahay hay-ad cusub oo dalkana looga baahan yahay. Dhowaanna caymiskii insha Allah bisha koowaad ee sanadka cusub uu noqon doono compulsory qaybta la yidhaahdo third party-ga ama dhinaca saddexaad ee baabuurta. Marka wasaaradda warfaafinta waxaanu ka codsanaynaa in ay nagala qayb gasho wacyigelinta iyada ah, waanan ku mahadinayaa.
Magacaygu waa Suleekha Isaaq Cumar. Waxaan ka socdaa wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Kolley wixii la odhanayay waa la yidhi. Halkan waxaan horta mahad uga jeedinayaa wasaaradda soo qaban qaabisay oo runtii ah wasaarad kaalin muhiima inay ka qaadato bulshada iyo wacyigelinteeda ah. Kolley laba un baan hoosta horta ka xariiqayaa oo wasaaraddu kolley mas-uul inooga tahay, waa ta isticmaalka Ingiliishiga ama Ingiliishka luuqadda loo yaqaano oo meel kasta maanta aynu ku isticmaalno. Taa waan jecelahay wasaaraddu inay hoosta ka xariiqdo. Midda labaadeen soo jeedinaya waxa weeyaan kulankan quruxda badan leh aynu maanta aqoon-yahankeenii iskugu keennay, maxay ahaydaani isgaadhsiinta ama wadatashiga xagga warbaahinta, in la sameeyo guddi halkan maanta waxaan aynu ku qabanay wax ka soo saarta. Taladaan soo jeedinaya waxay tahay, anagu wasaaradda teknolojiyadda haddaan nahay caqabad weyn baana haysata oo xagga ah erey bixinta ah. Marka maadaama wasaaraddii qaybtii dhaqanku ku jirta wasaaradda warfaafinta, inaan halkaa la amba qaado bal erey bixintii iyo af Soomaaliga sidii loo qorayey. Teknolojiyad baan qornaa, qaarba si baan u qornaa. Saa waxaan la kadeedanahay haddaba ereyga technology sidee baan u soomaaliyeynaa. Marka maxay ahaydaane, bal taana waa tala soo jeedin wasaaraddu inay nagala shaqayso. Xaqiiqatan waa caqabadana haysataa. Network baan qoraynaa Soomaaliya, qofo sibuu u qorayaa. Marka taa qoridda af Soomaaliga iyo erey bixintana, mar haddii qaybtii dhaqanku idinku hoos jirto, waxaan jeclaan lahaa inay point tahay aan insha Allah ka wada tashan doono. Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Dhammaantiin Waad mahadsantihiin ka qaybgalka aad nagala qayb qaadateen doodaasi. Dhammaantiinna waxaan idinka wada mahad celinaynaa si guud ee kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb qaadateen shirkan.